Nabaddu waa aasaaska iyo tiirka nolosha, waana xasiloonida horseeda jiritaanka badqabka qofka. Nolol habboon oo bilaa warwaraahi waxay horseed ka tahay nabadgelyada buuxda ee waqti xaadirkani ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah meelaha ugu xasiloon ee geeska iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika. Walow aanay Somaliland haysan ictiraaf buuxa, haddana marka la eegayo dhinacyada nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, kor u kaca dhaqaalaha, dhismayaasha kala jaadka iyo tamashlaynta dadyowga caalamka ee Somaliland dhexdeeda, waxaad milicsanaysaa dhadhanka nabadgelyada ka hirgashay Somaliland, horseedna ay ka tahay xukuumadda oo taageero iyo garab istaag buuxaba ka helaysa shacbigeeda. Waana horumarka iyo furaha guusha ee waqti xaadirkan ay ku taamayso nabadda buuxda ee ka jirta Somaliland, oo iftiin iyo dhalaal u ah wadamada ku hareeraysan ee Bariga Afrika. Walow ay meelo badan oo Afrika ay ka jirto colaado iyo burbur baahsan, islamarkaasina ay dadyow ay ka shaki qabaan inay saameyn taban ay ku yeelan karaan colaadahaasi nabadda Somaliland. Haddaba sidee baynugu hortegi karnaa islamarkaasina u ilaalin karnaa xasiloonida iyo nabadgelyada bulshada dhexdeeda iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka Somaliland?
Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure, abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale.
Muhiimadda ay nabaddu leedahay waxaa ka hadlaya Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee soo maray Jamhuuriyadda barakeysan ee Bariga Afrika ku taala ee Somaliland, oo ka khudbadeynayay qalinjabintii Jaamacadda Camuud.
Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalinno waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Waxaan idin xasuusinayaa 91-kii baa guddi anugu jeermaan mara anuu ahaa gobolkaan maamulaynay. Waxaannu ka shaqayn jirnay iskuullada jira in jiingadda laga goosto ayaannu ilaalin jirnay. Reer Boorama cidi lama joogan, iyakaa jiingadda ka goosanayay, kuwaasaan ka ilaalinaynay oon cashuur yar dowladda hoose ku samaynay oo aan siin jirnay markaasi gunno lagu ilaaliyo waashimaanada, dhakhtarka, jeelka, meelahaasoo dhan. Wakhti baa la soo maray. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalka uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wadadega, abti, ilma abti iyo waxaa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yidhaa.
Waxyaguna dhinacooda ka hadlayay qiimaha ay leedahay nabadgelyada buuxa ee ka jirta Somaliland iyo sida loo ilaashan karo iftiinka baxaya ee nabadgelyada, siyaasiyiin mugyo miisaan ku leh Somaliland iyo shacbiga oo guud ahaanba qeyb muhiima ka ah nabadgelyada waqti xaadirkan ay ku taamayso kuna naaloonayso Somaliland.
Wixii qarankeenna ku soo kordhay dhibaataa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno weye, oo aan cidna lagu jifayn. Hadday arrimo nabadgelyo inagu soo darra inagu soo kordhaan, hadday wax kale inagu soo, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanna. Arrinta halkaa ka socota, colaaddaas waa colaad iminka 4 sano madaxa la gashay, ilaa xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilaabantay ilaa maantana jirta. Ragga isku dilaya waa rag walaala, isku deegaan. Inaynu u gurmanno oo aynaan colaaddaa dabka ku shidin, gaas iyo kabriidna ku qaban, ee aynu bakhtiinno inteenna kale ayaa waajiba. Waa la qabaa fikradda ah oo aynu garab gallo dowladda. Dowladdana waxaa ku waajiba oo laga doonayaa inay dadaalkii ay labanlaabto oo derdergeliso. Colaaddaasi colaad la aqbali karo maaha, waa colaad guritira.
Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, Iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo. Guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa.
Inteenna kaleba haddii nabarkaasu bogsan waayey oo aynu xukuumadda u nidhaahno xukuumadduunbaa qabta oo uu bogsan waayey, waxaan isleeyahay malaa waa boog iyo ceeb inugu wada taalla qaran ahaan oo u baahan gurmad, sidii ragga hore uga dhawaajiyey, gurmad u baahan oo tacab u baahan oo dadaal u baahan. Annagu xisbi ahaan horena waannu sheegnay, faq iyo fagaaraba waannu ka sheegnay inaannu diyaar la nahay wax allaaliya wixii talo iyo tusmo iyo taageerona looga baahdo, diyaar baanu la nahay.
Muhiimadda guud ee warbixinteenani, daawadayaal, waxay tahay sidii aan u ilaashan lahayn qiimaha nabadgelyada ee waqti xaadirkani ka jira dalkeena, taasi oo caalamku ay ku majirtaan Somaliland iyo jiritaanka ummadeenaba. Cali Qamacari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.